Aqoon-yahan Deeq Xuseen Aadan Gadhlaawe ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada 2019-ka dalka ka qabsoomaysa ee golayaasha deegaanka uu ka sharaxan yahay degmada Burco, isagoo maanta war-saxaafadeed uu qabtay ku shaaciyey, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxa aan doonayaa halkan inaan ka shaaciyo hankayga, himiladayda iyo hiigsigayga siyaasadeed. Sidaa darteed waxa aan halkan aan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan una tartamaya doorashada dalka ka qabsoomi doonta haddii Alla idmo 2019-ka bisha Maaraj. Sidaa darteed waxaan aan caddaynayaa, aanan doonayaa inaan shacabkayga iyo warbaahintada labadaba aan la qaybsado inaan ahay musharax u taagan inuu u tartamo jagada doorashada ee golaha deegaanka, gaar ahaan xarunta gobolka Togdheer ee degmada Burco. Sidaa darteed hadal badan iyo dee meesha iminka aan ka jeedinaya oo yaallaa dee ma jiro. Warbaahinta intaan shirka jaraad aan ku qabanaya aan isugu kin yeedhay waa intaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.